Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa muujiyey inuu yahay hogaamiye dhiiran oo aan xaqiiqada ka cabsanin, sidoo kalena la dareen ah bulshadiisa oo aan afka qabsanin marka ay xaaladdu dhab taagan tahay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu muujiyey odaynimo iyo sidoo kale inuu yahay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkan oo marka ay shacabkiisu u baaqaan uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo baaqoodaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24-kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa hadalhaynta ugu weyn ee warbaahinta Soomaaliyeed iyo baraha bulshada intaba, waxaana dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku baaqayeen: "Madaxweyne, hadal oo maxaad uga aamusan tahay dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ee ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari?" Maanta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay haddaba in isaga oo tix raacaya go'aankii xukuumadda iyo golaha wasiirada ee maanta inuu ugu baaqayo inay dardar geliyaan in la taageero Puntland, laguna taageero dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu xukuumadda faray in taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid saanad labadaba in laga taageero xukuumadda Puntland, islamarkaana wuxuu sheegay inay dowladdiisa ka go-an tahay in si dhab ah loo wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba marka ay halkaasi taagan tahay, maxaa kuu soo baxay adiga? Soomaalidu waa run, waa jeceshahay dhaliisha iyo in qofka madaxda ah la caayo mar walbaba, laakiin sidoo kale waxay dhibsadaan xaqiiqada iyo in marka uu qofku wanaagsanaado in libintiisa la siiyo. Qofka mas'uulka ah mar walbaba waxaa muhiima hadduu khaldan yahana in loo sheego oo la yidhahdo waa khaldan tahay, haddii uu wax saxana in la yidhaahdo keep going, waa ku taageersanaya madaxweyne, tallaabo fiicana qaado in la yidhaahdo. Sidaas darteed anigu waxaan halkan u joogaa mar walbaba inaan cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada ilaaliyo, sidoo kalena aan xaqiiqda ka gambanin. Weligay taas gorgortanka geli maayo. Maalinta uu qaldan yahay madaxweynuhu, sida ayaanta oo dhan aan ugu sheegaya, waa khaldan yahay, waan u sheegaynaa khaladkiisa. Marka uu wax saxana waxaan leenahay madaxweyne waa ku saxan tahay, waa ku taageeraynaa. Haddaba tallaabada uu caawa qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mid geesinimo leh oo siyaasiyiin badan aysan ku dhici lahayn caawa oo kale inay soo saaraan war-saxaafadeed intaasi la eg oo xooggaas iyo muhiimaddaasi leh. Siyaasiyiinta qaar waan ognahay carrada ayay madaxa ka ceshtaan iyagoo oo diidan in bareesharkii shacabka, cadaadiskii siyaasiyiinta inuu kasoo hadalsiiyey, iyagoo diidan ayay madaxa carrada ka ceshtaan waana ay aamusaan. Laakiin madaxweynuhu taa ma samaynin. Maxay muujinaya haddaba taas? Waxay muujinaysaa odaynimo, waxay muujinaysaa waayo aragnimo, waxay muujinaysaa inuu yahay nin isku kalsoon oo aan xaqiiqada ka cabsanin, islamarkaana wajaha. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed waxay kaa sugayaan sidii aad u hogaamisay dagaaladii 2023 ilaa 2004.